Waa berigii hore saaka ayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku dagaalamay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada ay weerareen ciidamada deegaanka ee SSC, waxaana dagaalka saaki ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee ku waxyeelowday. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa warbaahintu u xaqiijiyay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, balse uu dagaalku saameynin isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Laascaanood. Dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Garowe ay tagaan odayaal ka tagay Muqdisho, kuwaasi oo magaalada Laascaanood u tagi doona waanwaan la xiriirta dagaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.